Kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa gudoominaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana kulankan intuu socday diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa, islamarkaasina loo xoojin lahaa olayaasha ku aadan fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana ka warramay qodobadii kasoo baxay kulankaasi, isagoo awaamir u diray bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bacda salaan, saaka oo sabtiya waxaynu ku jirnaa shirkeenna caadiga ahayd. Waxaynu shirkeennaasi kusoo qaadanay qodobo ka mid ah, halkana TV-ga aynu ka publish garaynayno. Kow, magaalada Hargeysa, si aynu u helno magaalo Hargeysa oo aada usii qurux badan, waxaynu doonaynaa in bilicda magaalada kor loo qaado, lasii labalaabo. Waxa aan dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool u baahinayaa oo aan bartan u marinayaa, kow, in la samayn doono dowladda hoose ololayaal ay dowladda hoose samayn doonto, ololayaashaas oo lagu nadiifinayo dhammaan caasimadda, qaar nadaafadeed iyo qaar bannayn wadooyina, sida waddada 150-ka, in iskaraabyada iyo waxa yaalla oo dhan laga gurto. Run ahaantii oo waddadaas ay noqon doonto wadda ku wareegaysa caasimadda oo dhan oo siirooya. Taas waa mid. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in bilicda magaalada iyadoo kor loo qaadayo dhammaan muddadii dhowrka jeer ahaa ee aanu siinay xoolaha, aanu nidhi magaalada xoolaha ha ka baxaan, ha laga saaro, in dhigaha laga furaystaad moodaa. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, mana ogolaan doono laga bilaabo maanta in magaalada Hargeysa neef xoolaa lagu soo daayo, hadday loo tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday adhi tahayba. Wixii dambe ee xoolaa ee lagu qabto waxaa la samayn doonaa. Muddo fara badan baanu ganaaxaynay, muddo fara badan baanu dadka u sheegaynay. Waxaad moodaa inaanay hadalkaanay meelba ka soo qaadin. Xoolaha la qabtay, hadday geel noqoto iyo hadday adhi noqotoba, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in jeelasha loo qaybin doono haddii lahaydha, oo loo qali doono dhakhaatiirta dadka xanuunsanaya ku jiraan iyo jeelasha inaanu u qaybin doono xoolaha la qabto, maadaama oo ay dadku ka saari waayeen xoolihii, iyadoo adhi lala itaal darnaa, iminkana ay geelba kusoo dareen. Oonu ognahay dadka geela intay nambarka telefoonka ku qoreen haddana geela magaalada kusii daayay. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii lahaydha. Waanan uga digayaa halkan, waxaana leeyahay ka saarta xoolaha, geela hadday tay iyo haddii adhiga tay iyo hadday looda tayba, magaalada laga saaro si magaalada dhir tay cuni laayeena quruxda badnayd loogu sii beero. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan in aynu wada hagaajisano caasimadda. Waxay ku xidhan tahay nabadgelyada kor loo qaado, in waalidiinta ama dadka ciyaalka yaryar dhalay ee run ahaantii habeenkii midida dadka ku qabtay moobilada baadha, in dadka ay dadkii dhalay imankaba wax ka qabtaan. Haddii wax ka qaba waayaan adi doono, iyadoo aynu kulley imanka dee kusii dhawaanayno, maalinba maalinta ka dambaysa ay nagu sii dhawaanayso 18-kii May. Waa in caasimadda lasii qurxiyaa. Waxaa inoo iman kara wufuud caalamiya. Inaanu caasimadda aada usii qurxinaa waa waajib. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ololayaasha faraha badan ee hadday noqonayso kaa 150-ka iyo hadday noqonayso kan weyn ee wadadan dowladda hoose ilaa dhakhtarka dabadiisa ama dhakhtarka hortiisa, in wax allaaliya waxa jiingad iyo barande iyo waxaa meeshaa wada fool xumeeyey inay ka wada hagaajistaan, waayo dhirintii magaalada kor baa loo sii qaadayaa. Waxaa jirta magaalada laameyda iyo halkaa ay dadku marayaan iyo bakhaaradaba kermiston baa lagu sameeyaa. Kuwa aan weli meelaha aan lagu samaynna waanu ku samayn doonaa. Kuwa lagu sameeyey ee iminka la duldhigto meheradaha, iminka dhakhtarka hortiisa ilaa iyo dowladdaa hoose way wada leeday, laakiin dadkii waxay marayaan bartii gawaadhida. Markii meherada laga wada dhigtay ee qofkii intuu meherad samaystay haddana horteedii berede ka sameeyey, alaabtii uu dhigay halkuu dadku mari lahaa, ha ka sii qaataan alaabta. Haddii kale ololo weyn baa la samayn doonaa. Intaana waxaan idiga sii digayaa degmooyinka. Waxaan amrayaa halkan degmada 26-ka Junior, degmada Gacanlibaax, oo iyaguna intaas sii wacyigelin doona ololayaashaasoo bilaabmaya Isniinta haddii lahaydhaa. Sidaa ogtihiina, iminka ololo nadaafadeed baa jira oo maalin kasta ah. Waxaanu kor u qaadi doonaa bilicda caasimadda haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.